Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka UK oo tallaadadan ka doodaya mooshinka aqoonsiga maamulka Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira. Ma suuragal baa in maanta baarlamaanka dowladda Ingiriiska ay markaasi aqoonsadaan maamul goboleedka Somaliland? Xogo iyo warbixinadii ugu dambeeyay aan idinka siin doonaa. Maamulka garoonka Jowharna awaamiir cusub ayay soo rogeen. Maxay tahay danta ugu jirta awaamiirtaasi? Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle, warbixin ayaan ku eegi doonaa haddii Alaweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan haddii Alaweyne raalli ka noqdo inana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: in xukun la helo way sahlan tahay, waxaase dhib badan in la xajiyo. Waxaa sidaas yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday xilsii jooginta uu madaxweyne Farmaajo waqti dheera ku fadhiyo kursiga Villa Soomaaliya looga arrimiyo. Siyaad Koonfur Galbeedna waxay maanta soo gabagabeynayaan diiwaangelinta musharaxiinta shan kursi oo golaha shacabka ah. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa oo halkan aan ku jejeexi doonaa. Nuxurka ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad kusoo biirto oo ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xiran ee halkan ka qaata warbixinada iyo wararka kuwii ugu dambeeyey ee caalamka ka taagan. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasi la garanaya, sheergaranayana, sidoo kalena aaraahdaadii waxay kula tahay qeybta hoose ee faalada amaba commentiga aragtidaada noogu cabir, noogu daabac amaba markaasi ka dhiibo. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Baarlamaanka UK ayaa ka doodaya mooshinka aqoonsiga maamulka Somaliland. Baarlamaanka UK ayaa tallaadadan waxay ka doodayaa aqoonsiga madax banaanida gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo garan og yahay, oo ay sheegtay inay ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale madax banaani. Doodan oo lagu wado in baarlamaanka Ingiriiska ay saacado badan gorfeeyaan ayaa sidoo kale go-aan ka soo saari doonta amaba laga soo saari doonaa. Ma ahan markii ugu horeysay oo aqoonsiga Somaliland la horgeeyo mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska. Tan ayaa sidoo kale ugu horeysay ayaa dhacday 2019-kii, laakiin waa la naqdiyey oo waa laga laabtay. Tani sidee bay noqon doontaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo maanta. Dhammaadkii 2019-kii oo baarlamaanka la horgeeyey dooda dalku aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa xilligaasi u codeeyey 11 xildhibaan, kuwaasoo ka tirsanaa xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi Ingiriiska. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Somaliland ayaa diiradda saartay sidii boqortooyada ay uga dhaadhicin lahayd in ay aqoonsadaan. Waxaa kale oo xusid mudan in ayba jiraan magaalooyin Ingiriiska ah oo mar hore Somaliland u aqoonsaday dal, waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi waa Cardiff, Sheffield iyo Birmingham. Dowladda fadhigeedu yahay London aan aqoonsaneenba goonisutaagga Somaliland, iyadoo dhowr jeer fagaarayaasha ka hor caddeeyey mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo ilaalinta Soomaaliya wadajir ah. Vicky Ford oo ah wasiirka dhinaca Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee UK ayaa sheegaysa in Somaliland ay keliya aqoonsan tahay amaba ay aqoonsan karayaan marka ay Muqdisho aqbasho gooni isutaaggeeda. Somaliland ayaa dhankeeda rumaysan in maanta ay go-aan ay ku qanacsanaan amaba ku farxaan ay soo saari doonaan baarlamaanka UK. Somaliland ayaa 1991-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee militarigu ee uu Siyaad Barre hogaaminayay waxay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana tan iyo markaasi aysan helin wax aqoonsi ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maamulkaasi ayaa si weyn u diidan markaasi ka mid ahaanshiyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo markaasi dadaalo dhowra ku bixiyey sidii ay aqoonsi ugu heli lahaayeen caalamkan, laakiin taasi maynan u suuragelin. UK ayaa doonaysa in haddii aqoonsi ay siinayso Somaliland ay marka hore tahay in Soomaaliya ay fasaxdo oo ay markaasi dal u aqoonsato ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalalka badan, waa dalalka inta badan ee dunidana, waxay si weyn u eegayaan arrinta Soomaaliya, oo haddii ay Soomaaliya fasaxda ay noqon karayso mid Somaliland loo aqoonsado inay markaasi Soomaaliya inteeda kale markaasi aysan ka mid ahayn. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Somaliland ayaa dhawaanaha noqotay meel madal si weyn ay ugu hardamaan dowladaha caalamka, kuwaasi oo ay markaasi ka mid yihiin Mareykanka, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya.
Kuwaasi oo xulufo ah, waxaana si weyn loo riixayaa in Itoobiya ay gacanta ku dhigto dekadda Saylac, maadaama Itoobiya ay dekad la-aan tahay, dekedeediina uu 90-meeyadii la goostay Isaias Afwerki iyo sidoo kale dalkaasi Eritrea oo markaasi ahaaba dal Itoobiya ka tirsan amaba dhul Itoobiya ka tirsan. Waa hagaag. Maamulka garoonka Jowhar ayaa amar culus soo saaray. Haddaba muxuu ka damacsan yahay maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen? Oo amiirtan oo uu soo rogay diyaaradaha, waa shirkadda diyaaradaha ee soo daabulaya musharaxiinta. Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle ayaa soo saaray amaro culus oo quseeya diyaaradaha kasoo dega garoonka Maxamed Dheere ee magaaladaasi Jowhar. Warqad ka soo baxday maareeyaha garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaa lagu mamnuucay in diyaaradaha ka degaya magaalada Jowhar inaysan wax xub qaadi karin. Shirkadaha iska leh diyaaradaha inta badan kasoo dega garoonkaasi ayaa lagu soo geliyey amarka cusub, waxaana lagula dardaarmay inay soo hubiyaan waxyaabaha ay soo qaadayaan, iyadoo ciddii lagu qabto arrimahaasi oo kale sharciga lala tigsan doono. Waayahay, markana daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha muddoxiliidkiisa uu dhammaaday ee Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xukun waa isku hirdiya amaba ku loolama aragtiyo, awood iyo dana kala taagsan. Kartida hoggaanka siyaasadeed waxaa lagu qiimeeyaa sida uu markaasi aragtiyada isdiidan iskugu soo dhoweeyo, awoodda loolamaya iskugu keeno, sidoo kalena danaha kala durugsan isu waafajiyo. Siyaasiyiin, dhaqan, aqoon-yahan, ganacsato, mid markaasi iskaashi wuxuu leeyahay saameyn togan iyo mid taban. Laba qodob ayaa inta badan lagu wajahaa awoodahaasi, laguna yareyn karaa dhinacyada taaban, loogana faa'iideysan karaa dhankeeda togan. Waa in aad markaasi la macaamisho qeybaha kor ku xusan ee saameynta leh, ahna madaxweynta elite nuqbo, oo aad iyaga la xaajooto, xooggana saarto qancintooda. Tan kale waa inaad bulshada ka dhex gasho oo dhanka shacbiyadda populism u kacdo. Ma badna hogaamiyaasha iska leh amaba isla heli kara shacbiyeen populism iyo madaxweyneynta elite rugbo. Si hogaamiyaha waxaa looga fadhiyaa kala garashada awoodda wax u dhimi karta, tan wax ku kordhin karta iyo tuu u bannaan yahay, tan isaga u baahan iyo midda ay isu baahan yihiin. Dadka qaar aragtiyad markaasi ayaad isku diidaysaan, kuwana dan, halka kuwa kale ay xukunka iyo xafiiska kugu haysan karaan. In xukun la helo waa sahlan tahay, waxaase dhib badan in la xajiyo. Waxay u baahan tahay in aad faham iyo aqoon ka haysato bulshada, bay-ada, awoodaha iyo aragtiyada isdiidan. Waxaa laga maarmaan ah in aad kulansato dhiiranaanta libaaxa, xirfadda iyo xeeladda markaasi dawacadda, welibana aad hesho dad aqoon iyo karti ku dhaama. Haddii hogaamiyuhu aragti ka lahayn xaaladda, fahamka ka haysan waaqaca iyo awoodaha isku haya gudo iyo dibadba, uusan markaasi waafaji karin danaha isdiidan, xulashadiisuna xumaato, karti xumo iyo xeelad la-aan hesho, xukun qiyaamihiisa ayaa kacay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo qoraalkaasi aanu aqrinaynay gebi ahaanba isagu markaasi ku weeraray madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Markana Koonfur Galbeed, Siyaad ayaa maanta soo gabagabeynaya diiwaangelinta musharaxiinta shan kursi oo golaha shacabka ah. Baydhabo waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa diiwaangelinta musharaxiinta shan kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka 11aad Soomaaliya, oo lagu wado in la doorto Arbacada 19-ka Janaayo 2022-ka. Guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed SIT Koonfur Galbeed ayaa sheegay in araaji qabashada musharaxiinta maanta lagu soo idleynayo, maadaama la xeeriyey ergada beelaha leh kuraasta la dooranayo. SIT Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in diyaargarow loo gaaro doorashada xildhibaanadan golaha shacabka ah oo ka mid ah 11 kursi oo tirsigoodu uu guddigan shaaciyey 1dii Janaayo sanadkan bilowgiisa 2022-ka, oo ku beegan 8 cisho ka hor heshiiska lagu jaangooyey wakhtiga doorashada. Guddida maamulaya doorashooyinka Koonfur Galbeed oo horey ula kulmay cabashooyin ka yimid kuraasta qaar, halka la baabi'iyey natiijada laba kursi oo lagu doortay Baydhabo, ayaa qorsheeyey in lahor markaasi la kor joogteeyo doorashadan kuraastan Muqdisho. Sidoo kale waxaa beri lagu dooranayaa kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee matalaadoodu tahay gobolada waqooyi Somaliland, halka la filaya Garowe, Kismaayo iyo Dhuusamareeb in lagu doorto kuraas. Guddida wadatashiga qaran ayaa 9-kii bishan Janaayo 2022 ku heshiiyey in doorashada golaha shacabka oo bilaabatay 1-dii Novembar 2021 lagu soo gebagabeeyo muddada u dhexeysa 15-ka Janaayo ilaa iyo 25-ka Febraayo sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka. Intaa waxaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkeenna. Waxaa si toosa nooga daawanaysaa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawade, legarey, shargarey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo amaano Allah, nabaadiina daawadayaal, nabaadiina daawadayaal.